Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, war niyow saaxiibkaygayo, hal mar istaag. Niyow, shaqa ma ku siinaa? Meela shaqaynaya maanta meelaan ka bilaabaa ka sila ahay. Ma Messi, ma Antony, ma Rashford, ma Greenwood, ma maxaa la isha Cristiano Ronaldo? Anigu waa yaabanaa, saaxiibyaalow. Ma Arsenalaan ka hadlaa, ma Barkaan ka hadlaa? Qof aa shaqaalaysiiyaa u baahanaa maanta oo gacanyar ii noqdo, ii soo adeego. Lionel Messi goolashii uu dhalay ee saddexda ahaa, niyow, Messi goolasha uu dhalinaya, saaxiibyaalow, qaarkood caan uu ku yahay, ma iloobo, ma duqoobo, awood uma waayo. Waa la yaabaa, saaxiibyaalow, xilligii la ciyaari jiray PES-kii 2010-kii, 11-kii, 12-ka meelaha PES, saaxiibyaalow, waxaa jira taraafika lagu ciyaari jiray PES-ka. Qaybta shootka markaa imaado waxaa taabanaysaa eberka iyo sidoo kale falaar hoosaa taabanaysaa. Goolhayaha kubadda iyadoo dhulka cunaysa u imaanaysaa, kilkisha dhexdooda ka dhex bixinaysaa. Messi goolashiis qaabkaas waay. Messi waxyaabaha ku dheera waxaa qaybka ah kubadda wuu soo jiidanaa, wuu soo jiidanaa, wuu ku siinaa, wuu sii boos qaadanaya. Haddaa shacab tahay waa la jeesanaya, waa laga xooga. Haddaad laakiin Messi fahansan tahay, meeshii uu Messi rabaad kubadda dhigaysaa, dhagow kuu siinaa, wuu boos qaadanaa, ma ka dheereynaysid, kuma soo xoojinaysid, kama gaabinaysid, hortiisaa dhigaysaa. Markaa asagaa shaqadiis qabsanaayo. Hadduu rabo saddex afar oo madax ka maraa intuu haad ka soo arko ama sideedu u raacina. Marka Messi, Messi armisia. Sidoo kale Cristiano Ronaldo, 40 jir saan gool u dhalinayaa. 20 jirada qaar ee maanta joog gool nooca ma dhalin karaan. CR7 oo finaanada baxsanaya ee hadda leeb ciyaar bilow taabe. Waxaan soo xasuustay xilligii Messi iyo Ronaldo. Habeen waxaa dhacaysa in Messi uu dhaliyay laba gool, habeen kale Ronaldo saddex dhalinayo. Habeen isla ciyaarayeen, laba u dhalinaya Ronaldo, Messina markaa saddex u dhalinaya. Xifaaltanka maa dib soo celiseen? Waa duqoodeen dhahay, ma bilowdeen? Ayaya, muuqaalkaana iskula fiirin doona marka hadduu ilaa yirahdo. Waxaa muuqaalkeena ka marneen ninkii ahaa Greenwood oo u cadareeyey Arsenal. Waxaa moodaa talada aan siinayay inay si toos u qaateen. Ha ka reebin Antony. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Antony oo tiimkiisa fakinaya, laba gool dhalinaya. Antony maxaa asagana kaaga wadaa? Kooxda Barcelona iyo Rashford kama marno. Waxaa sidoo kale muuqaalkeena qayb ka ahaan doono ciyaarta maanta jirta ee u dhexeysa markaa Liverpool vs Manchester United, xitaa Real Madrid ku dar. Muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gablo furto. Waayo, hadda aan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno Andre Lionel Messi. Xalay Inter Miami shan gool ay ku badisay, Al Nassr shan ay ku badisay. Ronaldo waa dhali, waa caawi. Messi waa dhali, waa caawi. Inkastoo Messi markaa inta saddex dhaliyay, caawinna markaa sameeyey. New Messi hadduu maqlabo Ronaldo wax sameynayo, hadduu maqlabo asaga markaa runtii wuu shitaa ninkaas, saxbiyaalow. Goolasha u dhalinaya xalay, midri hore dhinacaan iska dhig, labadii kale u dhalinaya, saxbiyaalow, midna inta dhexda agteeda kubadda kasoo qaato, xabad inta saarta, mid kusoo hor qaato, midkii hor taagnaa intuu baawur ka dejiyo uu talaalax dhalin doona, dhulka cunayso. Kan kaletana mid saaxiibkiisa ku dhufsan doonaa, wuu sii boos qaadan doonaa, waa la siin doonaa, luuqaasuu kasoo gelin doonaa. Midkii uu caawinayna kubadda dhankaas ka imaado, Suarez ugu boori doono, asaa qabsan doono, mid saaxiibkiisa ku xiri doonaa, saasuu markaa gool ku imaan doonaa. Messi waa mushkilo aan la ogeyn waay, waa musiibo aan duqoobeynin waay. Labadan saaxiibayaal anaga waan dhibeen, wax sameynaya wax aqligana galaya ma ahan. Da'dii ay ku nasanahayn waaye. Facooda qaaraa timajaryaal ah, facooda qaaraa kubad cad ka fadhiistay. 88 jir waa kan, kan kalena 40 jir waaye. Dhowr sano ka hor saana noo wareerin jirin, maantana waa kaasaa, saasayna wareerinayaan. Labadii gool ninkan u dhalay cajiib ahayn. Halka gool Ronaldo u dhalina wuxuu ahaa goolkii xalay wariyaha ka qaylisiiyey oo meel kasta markaa lagu hadlayay. Cristiano Ronaldo kubadda luuqa ka soo gali doontaa, hal mid hortaagnaa lagu geeska ugu qaadan doonaa, tiir uu ridi doonaa Ronaldo oo tagi doonaa qaybtiisay. Messi waaya markaa seasonkan muxuu sameynayaa? Andre Lionel Messi kadib saddexdii gool markaa uu dhalay, saxbiyaalow, markii la joogo ninkan MLS-ka 28 kulan markuu ciyaaray, 29 gool wataa, 19 caawin waa sameeyey. Hal caawin keliya markaa u jiraa inuu noqdo xidigii markaa ugu horreeyay ee gaara 400 oo runtii markaa caawin. Messi waa more than player waaye. Waa kusii baashaan lahay, waan kusii tataagsan lahay, laakiin waqtiga ay kulaalahay waxaan rabaa wax badan markaa inaan ka hadlo. Haye, waa kala fiir dhankan, waa kooxda markaa runtii Al Nassr waaye. Ninkii ahaa Joao Felix, tan iyo markuu ku biiray kooxda Al Nassr, wuxuuba ila noqday Joao Felix cusub oo noqday runtii. Ani ahaan marka waxaan leeyahay midaas sababteeda waxaa iska leh Cristiano Ronaldo, Ilaahay ka sukow ee Ronaldo sababta iskale, sababtoo ah wiilkan, saxbiyaalo, ka hor wuu nii jabsanay. Chelsea uu laba mar kusoo laabtay, Atletico joogay, xaaladda intaas dhan ku adkeed. Laakiin hadda Joao Felixkii aan naqaana runtii markaas soo laabtay. Ronaldo halkii gool u dhaliyay, saxbiyaalo, wuxuu ahaa goolkii runtii yacni ugu hadalay inta badan social media tan iyo markuu runtii goolkan u dhaliyay. Qaabku u dhaliyay cajiib ahayd. 40 jir darbadan ka baxaysaa, CR7 meelahan ka darna darbooyin ka dhalin jiray, laakiin Ronaldo oo da'dan jooga ah kubaddan dhalin doono ummadda dhan runtii saxbiyaal markaa la yaab ay noqotay. Goolaya wuu arki waayey angalka agtiisa markaa ka dhalan doontaa. Marka su-aasha taagana, saxbiyaal, waxay tahay: CR7 asaga goormuu duqoobi doonaa oo la dhihi doonaa ninkan wuu duqoobay, waa ka dhamaad? Goormee la dhihi doonaa? 40 jir ha ahaado, 39 jir ha ahaado, ha la caayo, mar kastaba goosharta wuu ku dhalinaya. War fiiri, wuu kugu taabanaya, ku taabash asaga dhala shahaado ka wataa, rigooro kaama khasaarnaa badanaa waa dhaliyaa. Sidoo kale haddana wuxuu bilaababa inuu banaanka dhaliyay maalin xastaa maruu banaanka dhaliyay. CR7 seasonkan waaya markuu joogo kooxda Al Nassr muxuu sameynayaa? 11 gool, no, 13 gool uu ku lug leeyahay 11 kulan markuu ciyaaray seasonkan markii la joogo kooxda Al Nassr. Uga wahay ninkan markaa wuxuu jiraa da'da 40-ka sano. Ronaldo waa un Ronaldo. Dhinaca kaletana, maadaama ninkii ahaa Joao Felix Ronaldo isku wadan ay yihiin deertaan, xitaa in markaa Joao Felix uu imaado kooxda Al Nassr waxaa sababteeda iska lahaa Cristiano Ronaldo. Felix marka Joao Felixna gool kuu dhaliyay, ma aragteen? Meen ayaa kubadda siin doono kubadda new goolka, laakiin saaxiib dabeel maa wada, laakiin goolkaas yacni qaabka u tuur maahna qaab kale u dhashee. Kubadda waa la siiyey, saana u taraarixiyey saas iyadoo kubadda soo gool soo gashay, gooladaha xataa uu ku wareeray kubadda dhanka u socoto. War Joao Felix gool u dhaliyay, hadda arki lahayd waa yaabi lahayd. Laba gool u dhaliyey. Dabaaldegii Ronaldo waa ku tuurtay cajarka feeday, waa qaabkii uu hadda kahor Ronaldo u sameeyey waayey. Markuu ciyaaray shan kulan, sideed gool uu wataa, hal caawin oo u dheer tahay. Shan kulan sagaal gool uu ku lug leeyahay ninkan. Markaa ay leeyihin Joao Felix waa new Joao Felix waaye. Ronaldo marka waxaan dhihi karaa macalinkiina waa iska bedelan oo Jorge Jesus markaa keeneen, Maney kii ahaa Koeman iyo sidoo kale Joao Felix oo aad u kacsan iyo Ronaldo marka hore meesha ahaa geegeega meesha. Marka waxaan dhihi karaa Al Nassr hadday u dhowda markaa in ay koob qaadaan. Waayahay, marka haddii u soo laabto dhankani kooxda The Gunners Arsenal, Arsenal waxaan moodaa taladii aan siinayay in si automatically marka ay u qaateen Arsenal. Shalay waxaan dhahay wax badan waan ilacaayay, wax badan waan ilaa FC Baranki, wax badan waan ilaa FC Malxiis. 3 sanaad kaalinta laad ku dhameysanayseen, markaan horyaalka idinka ahaaya. Liverpool xaaladda ku yar adag, sidoo kale Manchester City wax waa idinka dambeeyaan. Jaaniskan ka faa'iideysta oo isku daya in kulan kasta aa badisaan, si marka hadhow aa u aragtaan leh adinkoo markaa yani horyaalkana qaaday, liigina markaa u dhamaaday, oo jaaniskan ha ka foqeen, sababtoo ah haddii waxaa laga yaabaa koox kale inta qabato ay ka foq weysaa dhowti. Markaa laga yaabaa Arsenal waxyaabaha saxbiyaal aan ku amaanaya waxay tahay dhankan daafaca. Arsenal waa kooxda keliya markaa saxbiyaalow yacni aanan malaysan karaynin waa in goolal badan runtii markaa laga dhalin karaayo. Gabriel iyo Saliba waxaan dhihi karaa si ay isku fahansan yihiin ma jiraan laba daafac oo hadda Yurub ka ciyaaro yani oo saa isku fahansan ma jiro. Saliba iyo Gabriel waa labada nin saxbiyaal marka waxaan dhihi karaa Arsenal ay ku duulayso, sababtoo ah Arsenal hal gool dhalinaysaa, sidaasay kaaga badanaysaa. Ma og tahay markaad sawirkaa fiirinaysa Arsenal 11 kulan markay ciyaareen tartamadoo dhan, Arsenal saddex gool bisaa laga dhaliyay. Midaan waxaa ugu wacan labadan darbi ee kala ah Saliba iyo sidoo kale ninka marka ay leeyihiin Gabriel, oo ay markaa adag tahay in lasoo dhaafo. Haddii ay dhacdo in lasoo dhaafan, markaa goolahayaha goosh ku jiro waa taqaanin, waa Ramsdale waaye, no, David Raya waaye. Kaasna waa adagta markaa saxbiyaalow in gool laga dhaliyo. Raayahan saxbiyaalow asagoo marka hore laba daafac oo bir watay, asaga shakhsi ahaantiisna saxbiyaalow ninkan dhagax waaye, sababtoo ah marka aad ku heshid tusaale kale saddex darbo kale markaa ku heshid oo gool loo filan karaayo, saddexdooda badbaadina ama hal ay ka dhalinayso, labadu markaa u badbaadinaya. Taa waxaan dhihi karaa Arsenal yani waxay ka saacidaysaa inay koobka qaadaan, sababtoo ah habeenkii xaaladda ay kugu adag tahay oo weeraryahanada gool ay waayaan, halka gool ah hesha ama daafaca ku dhaliyo ama weeraryahan ku dhaliyo, waa ku badinaysaa, way ku fadhisaa. Habeenkii ay ku fadhisana oo aa gool badan dhalinaysin, waa ku fadhisaayo, saasaa marka ku badinaysaa. Arsenal Trossard gool u dhaliyay daqiiqadii 58aad, Fulham oo la ciyaara gurigooda jooga dhib badan oo Marco Silva wato ay kusoo kala baxeen. Tani waxay ku cadaynaysaa Arsenal mentality marka inuu isbedelay. Hadda waayo markaa fiirinayno dhankan table-ka, waa kana Arsenal ay hogaaminayso, 19 dhibcood ay leeyihiin. Manchester City 16 dhibcood ay leeyihiin, Liverpool 15 dhibcood ay leeyihiin, Bournemouth 15, Tottenham 14, Chelsea 14. Waxaa moodaa in aad markaa lasugu dhow yahay, laakiin muhiimadda midaan waay. Hadda Liverpool fiir, maanta waxay la ciyaarayeen Manchester la ciyaar, haddii nin la celiyo afar dhibcood oo ka sareynaysa. Fiiri intee laga helaa meel markaa laga hela malahan, halka City markaa saddex dhibcood oo ka sareysaan. Adiga waxaa isku daydin keliya ilmaha yarka inaad dhishaan, waaweynkan markaa at least inaad baraaj ka qaadataan markaa isku daya. Hambalyada inay taageerayaasha kooxda Arsenal. Dhinaca kaleetana haddii waaya markaan aan fiiriyo dhinacan iyo Greenwood, xidigii hore markaa kooxda Manchester United, maaminaysaa mar ay kooxdiisa lix gool ku badisay? Okay, kulanka ugu dambeeyey lix gool markaa kooxdiisa ku adkaatay, asaga afar ka mid markaa dhaliyay. Greenwood sacbiyaalow bandhig cajiib markaa soo bandhigay xil ciyaareedkan, kadib afartaas gool markuu dhaliyay, runtii marka lagu daro 11 gool runtii markaa uu ku lug leeyahay Mason Greenwood. Wuxuu markaa uu muujinayaa in markaa uu yahay runtii xidig markaa runtii aad iyo aad u tayo badan leh. Yarkan Manchester runtii way rabeen inay sii haystaan, laakiin sacbiyaalow naagaa markaa fuusta usoo riixday. Adduunka naaga moogtahay waxa keliya ah oo horumarkaaga kor u qaadi karan iyaga waaye, waxa keliya ah oo horumarkaaga markaa hoos u dhigi kara iyaga waaye. Naaga hadday ugu talagasho maanta adoo shiiq ah, hadduu Ilaahay ku ilaalin ma sheegin, adoo shiiqa oo garkaaga intaan egyahay oo culamo ah oo cibaadada ku fiican, naaga waxay isku dayaysaa in jidka siraadal mustaqiimka ay kaa leexiso.
Oo hoog iyo halaag marka ay ku horseedo adduunka. Ma ogtahay naagaha in runta marka xataa laisku soo adeegsado? Marka naag wanaagsan horumarka ayaa ka talin kartaa, naag xun oo musiibo ah hoosay markaa ku dhigi kartaa oo fac ayay kaa reebaysaa. Waayahay, marka ninkii ahaa Antony markaan usoo laabto, ma ogtahay ciyaar waxaa jirta markaas ciyaar udhexeysay Villarreal iyo sidoo kale kooxda Real Betis, 2-2 kusoo dhamaatay. Fiiriya ninkan ujeeda Antony, asagoo marka hore gool hor u dhaliyay oo kooxdiisa markaa gool lagu leeyahay oo ciyaarta marka ay tahay 2 gool iyo gool, haddaa ku dhamaaminaysaa kooxdiisa wuxuu sii goolka bareejaha Antony. Marka waxaa moodaa, saxbiyaalow, in Antony cusub marka runta uu noqday Antony marka cajiib inuu noqday. Ninka hadda saan u baashaalayo oo waqtiga meeshaan ku qaadanaya, ha iloowin 96 kulan uu ciyaaray kooxda Manchester United, 12 gool u dhaliyay, shan caawin waa sameeyey, halka Real Betis inuu u dhaliyay 12 gool bis ay ku qaadatay 32 kulan. Kahor meeshaan fiiriya, 96 kulan markuu u ciyaaray Manchester, 12 gool, shan caawin. Fiiri inta 32 kulan bis markuu ciyaaray, farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa, nin aqoon-yahan tahay. Farqiga u dhexeeya fiiri, 96, 32, 12 halka dhaliyay, intan 12 dhaliyay, halka shan uu caawiyey, intan marka runtii lix uu caawiyey. Antony dadka waxay dhahaan GOAT, laakiin ninkan Bebeno GOAT ku noqon rabaa kadib waxqabadkiisa zaa'idka ah. Weliba ninkan, saaxiibyaal, ma ogtahay in kooxda Bayern Munich miya ma aqaan mise Inter ahayd? Yee, Bayern Munich ahayd. Waxaa la dhahay mushaarka hadda aad ka qaadanaysid Real Betis laba jibaarkiisaan ku siinaa, laakiin wuu diiday. Fiiri Antony, waxaa marka moodaa, saaxiibyaal, in halkan abaal fara badan yacni raggan u galeen, asagana runtii markaan wuu gudayaa abaalkii markaan loo galay. Dhammaantiina marka mood gala, kuwa oo liveka TikTok ku jira maarata, galmuudka galmuudka ma dhahano, dhammaantiina aamusa. Manchester United vs Liverpool, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Manchester United oo form fiican ku jirto, cadaab ah, oo kulanka ugu dambeeya badiso, weliba goolhayahooda Lammens ma laha bandhig fiican soo bandhigay, in Liverpool oo shacab iska boojo noqotay, laiska baaranayo, jaambahana lagu dilayo, Galatasaray dilayso, Premier League la dilayo, Chelsea ugu dartay. Abaaw abaaw, waraa kaale, saddex kulna la garaaco xiriir markaas Liverpool. Soo Galatasaray may soo dilin, soo Crystal Palace uu meesha soo darin, soo Chelsea Estevao ar habeenkii waa xasuusta in Maresca uu ordayay oo red cardka uu qaadanayay. War saaxiib yaalow, Manchester Liverpool ay yidhaahdee boojo waay, Manchester ka faa'iideysta, form fiican kuma jiraan raggan. Okay, laakiin Manchester United markaa midna ha iloobina, weliga Allaha midna niidaan ha ka saarin. Guud ahaanba asagoo Maxamed Saalax bigsiiska cadow ku ahaa oo sun ku ahaa oo raaxada ka qaadi jiray, haddana adinku idinkugu sii daraya. Okay, guud ahaan saaxiib, ninkan Maxamed Saalax bigsiiska qaabka u macaamili jiray, 13 gool uu ka dhaliyay kooxda Manchester United, lixna waa ku caawiyey. Intaa uu Manchester ku sameeyey ma jirto, ciduu ku sameeyey ma jirto. Bal meeshaan fiiri, Tottenham 12 gool uu ka dhaliyay, afar caawin uu ku sameeyey. Arsenal 11 uu ka dhaliyay, afar caawin uu ku sameeyey. Manchester City sagaal uu ka dhaliyay, lix uu ku caawiyey. Haye, shan uu ka dhaliyay Chelsea, afarna uu ku caawiyey. Marka 13 gool ciduu ka dhaliyay ma jirto. Markaa ninkan marka Maxamed Saalax. Marka haddii dhinacan Liverpool markaa usoo laabto, saaxiibayaal, macalinkii ahaa Arne Slot haddii caawa la dilo, ninkan markaa taagtaaga ku bilaamin doono, sababtoo ah Arne Slot waxaan hore kugu sheegay waa macalinka keli ah ee maanta koox haaya ee aan laga yeeli doonin waayo in xitaa dhowr kulan markaa laga badiyo. War Nottingham Forest macalinkooda 39 yacni maalin bisuu joogay. Okay, shaqadaa laga buriy, waa lagu cunay ninkan. Marka asagoo waxaa soo qarasha suuqa loo geliyey oo la rabo in wax badan qabto, cid markaa runtii ka dhegeysanaysa markaa ma lahan. Liverpool, saaxiibayaal, waxaa moodaa inay gadaal boojo ka noqonayaan, iyadoo runtii markaa wax badan laga filayay, maadaama markaa ciyaartooy badan ay soo qaateen. Caawa markaa laba mid un midkooday noqon doontaa, in Liverpool ay raggan dilaan oo ay ku xanaaqaan oo ilaa iyo lix todoba ay geeyaan, ama haddana in jugta markaa loogu sii daro. Sababto, saaxiibayaalow, raggan mentalitygooda runtii maalmahan dambe wuxuu iska noqday markaa mid shacaba, yacni raggii balaayada ahaa oo comeback samayn jiray. Nin raggan waa la ila isticmaalinaya. Waxaa xasuustaa shan kulan oo xiriir inay comeback sameynayeen, haddana waa kana fiiri, Arsenal waa guulaystay, afar dhibcood laga sare maray. Haddii Manchester ay la ciyaaraan, haddii wax ka cuni waayaan, saasay markaa dhibco fara badan leh loogu sii sare mari doonaa. Ogowhe, xitaa hadda Man City markaa ka sareyso, ha ilowin midda Liverpool. Marka saaxiibayaal, xaalka ku adag Arne Slot waa inuu wax u sameeya markaa si uu isku badbaadiyo. Hadalka haddaan ku hadlayo dad badanaa la yaaban, Taageer maxaa ka wadaa isku badbaadiyo kulaha ninkan hadduu horyaal qaaday? War waxa adaa lu dhaaniyo, ninkan 400 iyo something miya uu suuq geliyey, cid waxaa ka dhegeysanaysa malahan. Dhaqsi waa inuu ismuujiyaa waayo Liverpool sanadkan waxay lacagta u gelina suuqa jaambi wax walba inay isku darsatay markaa rataa Manchester United. Waayo markaa maxay iiga samayn karaan? Okay, Manchester United, saaxiibayaalow, waa koox runtii form fiican ku jirto marka loo fiirinayo dhowr kulan ugu dambeeyey, khaasatan kulanka ugu dambeeyey markii la ciyaaray Sunderland, qaab fiican marka u ciyaaray. Saaxiibayaalow, hadda niyadii hayaan, haddii kulankan ay badiyaanna niyad weyn Manchester markaa yeelan doonaan. Iyo aamin ninkii ahaa Benjamin Sesko laba kulan xiriir gool dhalooya. Macalinka waxaa moodaa dhibaatada ka haysta dhanka goolaya nima ma ogtahay, haddii si kasta u fiicanta, haddii goolayaha uu boojiyahay faca iskama celin karaysa. Macalinka marka waxaa moodaa xitaa gooshii inuu xal u helay, waayo Lammens nin laha joogo. Hadda Marka waxaan dhihi karaa, saxbiyaalow, Manchester wuxuu ku jiraa markaan gacan badbaado, laakiin waa haddii goolayahan uusan faataale ahayn waa waayo kulanka ugu dambeeyey yacni saddex yacni badbaadin waa sameeyey, clean sheet markaa wuu qaatay. Haddii goolayahan weliba xitaa goolayahan kulankan baraaway u noqon doontaa haddii kulankan uu cadaray taasoo markaan goolayahan, saxbiyaalow, tijaabada uu maray. Hadduu kaa ficnaadana waxaan dhihi karaa wixii ka dambeeya Manchester runtii way ficnaan doontaa. Marka Manchester koley guud ahaan tijaabiya marayaan. Benjamin Sesko tijaabada ugu weynooda sugiisa uu maraya. Lammens, saxbiyaalow, asagana sidoo kale markaa tijaabo u maraya. Xitaa Ruben Amorim asagana kulankan aada markaa runtii looga qiimeyn doonaa. Marka xogtan, saxbiyaalo, marka ark runtii aadaa markaa ula yaabay. Waa 10kii marka SR ugu dambeysay ee marka lagu ciyaaraya guriga kooxda Liverpool ee Anfield waaye. Bal meeshaan fiiri, 10kan kun, saxbiyaalow, hal jeer bisi markaa guuleysteen kooxda Manchester United. Weliba halka inay kusoo badiyaan Manchester waxaa ugu dambeysay markaa January 2016kii, taasoo layaab maa, saxbiyaalow. 1-0 markaa kusoo guuleysan. Wuxuu intaa ka dambeeyey bareja la galay, barejo kale, saddexa lagu badiyey, laba lagu badiyey, barejo kale, afara lagu badiyey, todoba. Weliba laba kulan markaa oo xiriira oo guriga Liverpool lagu ciyaara, saxbiyaalow, 11 gool runtii markaa lagu badiyey. Kulan ku xig markaa barejo, kan ku xig markaa barejo. Waxaa moodaa labada kulan ugu dambeysay markaa in barejo la galayay, Manchesterna xoogaa at least markaa iska cabinaysay kooxda runtii markaa leeyahay Liverpool. Marka haddii, saaxiibyaalow, Manchester ay guuleystaan, faa'iidooyin badan oo leedahay. Kow, waa lasii aaminaya, waxaa leeyahay waa soo laabateen, caadi ma tihiin. Kulanka ugu dambeeyay Sunderland waa raaxaysteen. Weliba marka ugu horreysay, saaxiibyaalow, ee back to back ee badin doona Premier League dhowr iyo 40 kulan saamaysan sameyn, yani laba kulan oo xiriir Premier League muddo Manchester runtii maysan badin. Marka haddii taa badiyaanna waxaa la dhihi doonaa ugu dambeyn waa sameeyeen. Sidoo kale, saaxiibyaalow, waxaa la dhihi doonaa Liverpool ay dileen, dib u soo laabteen la dhihi doonaa. Haddana marka ugu horreysay kusoo badiyeen la dhihi doonaa Anfield tan iyo 2016kii. Yani waxyaaba badan isfurfuri doona. Bal waa arki doona waxaa dhici doona saalaasheeda. Okay, yaa markaan waa heysiin doona niyow, waa khamaartaan maanta. Inkastoo Liverpool ay xanaaqsan tahay oo raggan dhibaata ay u geysan karto, haddana inkastoo kulankan bareej la gali karo, labada kun ugu dambeeyay ee kulankan bareej ku dhamaanaysa, asagana bareej in la galan ee markaa fududahay, laakiin saxbiyaal waa khamaartamaya. Kulankan waxaa guuleysanayso kooxda Manchester United guuleysanayso, ama 1-0 ha ku badiso ama 2 gool iyo gool markaa ku badiso. Saalaasheeda waxaa siiyey kooxda Manchester United. Risk weyn ay qaatay, qof ku dhiiran karas arrinkaa markaa ma jirto. Saxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsan tihiin. Bal adinkana, saxbiyaal, markaa kulankan soo saadaaliya saadaasha. Bal haddii aniga ay soo raacayso waa ka isoo raac, haddii keliga gaar u saadaali, bal qaybta commentiga runtii markaa noola wadaag. Hadhow marka ciyaarta dhamaatan saadaashaada fiiri, danna bal arag in runtii markaa aa saxday. Asxaabteeda qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaystana muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tagbel